Ahmiyadda barnaamijka Shaqo Qaran, runtii waxaan qabaa in maanta ay tahay maalin aad u weyn kuna weyn mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin la beertay dhirtii la goosan lahaa mustaqbalka. Xaqiiqatan, hoggaanka isbeddel ee ummad waxa la gartaa hadba hal abuurka ay la timaado, hadba cidda talada gacanta ku haysa. Waxaan qabaa in aasaaskii isbeddelka qaranka uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waayo qiimaha ay leedahay in aqoon-yahanka dalka in la tartansiiyo si siman, kadibna la soo xulo, lana baro macnaha rasmiga ee wadaniyadda iyo nationalismka uu leeyahay. Waxaan qabaa waa fikir ka yimi maskax ka fikiraysa aayaha iyo mustaqbalka ummadda, waana fikir maskaxdeeda iyo qorshaheedaba uu leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah in tayaynta iyo maalgashiga aqoonta iyo aqoonyahanku ay tahay baarbilowga isbeddel iyo horumarka ummad. Waxaan qabaa barnaamijkan inuu suurtogelin doono hore u socodka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ku horkacayso dalalka ku heliya gobolka. Runtii waa barnaamij uu qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa uu garan karo shaksi maray, shaksi soo maray ama garanaya qiimaha wadaniyaddu ay leedahay. Barashada wadaniyadda waxay daawo rasmiya ka tahay runtii qabyaaladda, kooxaysiga, waayo qiimaha ama fahanka qarannimada iyo qaranka waxaa la helayaa marka la helo muwaadin si fog u dhugsan macnaha wadaniyadda. Cidda qura ee fahankaa ku kaliyeysatay ama nationalismka si rasmiya u fahamsan waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana garan kara runtii qof la dhaqmay. Waxaan qabaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij nasinayo, marxalad laga gudbayna ka dhigayo runtii madax dhaqameedka, maadaama oo uu furmay tartankii aqoontu. Waa barnaamij suuro geliyey in aqoon-yahanka iyo dhallinyartu fikir iyo maskax ahaanba ka qayb qaataan talada isbeddele dalka. Waxaan qabaa runtii wuxuu ka saari doonaa doodaha badan ee in badan dhagaha shacabka ku soo noqnoqonaya ay ka mid tahay jaanis lama siinin dhallinyarta iyo aqoonyahanka. Waxaa wax cajiib ah in lix gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay xarun quri kulmiso aqoon-yahankeedii iyo dhallinyarteedii, iyadoon reernimo odaytoona dhabarka ka riixayn oo ay ku yimi qorshe iyo nidaam dalka. Waxa weeyaan dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya ka riixayn ku yimi qorshe iyo nidaam dalka. Ma jiro reer ama cid sheeganaya dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya aan ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qabaa in ay soo gabagabowday qaybo ka mida maslaxaddii lagu qabay tolnimada iyo reernimada, mar haddii dowladdii damaanad qaadayso mustaqbalka muwaadinka. Waxaa halkan maanta ka muuqata laba mas-uuliyadood: mas-uuliyad saaran xukuumadda iyo mas-uuliyad saaran aqoon-yahanka halkan horteeda fadhiya. Mas-uuliyadda xukuumadda saaran waxa weeyaan tixgelinta iyo mudnaanta koowaad in la siiyo dhammaan aqoon-yahanka halkan fadhiya, si fikirka madaxweynuhu midho dhalkiisa loo helo, ruul wacanna u noqodaan generationka ka dambeeya hadduu Ilaah ka dhigo. Mas-uuliyadda aqoon-yahanka saaran waxa weeyaan inay dadka ka saaraan dhibaatooyinka ay ka midka tahay qabyaaladda, cadaalad darrada iyo musuq maasuqa in badan ku soo noqonaya dhagaha shacabka, gartaana in ay yihiin dadka la rabo in ay ka fikiraan how to make Somaliland better for Somaliland people. Ugu dambayn, fariinta aqoon-yahanku halkan ka diraya aad bay u badan tahay, ta ugu mugga iyo qiimaha badan leh laakiin waxa weeyaan inay diyaar u yihiin difaacidda qaranka qalin iyo qoriba, inay ku difaacayaan dalka qalin iyo qoriba, dalka iyo dadka, kana difaacayaan cid kasta oo dhabarjab ku ah qarannimada, nabadgelyada, horumarka iyo goonisutaagga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaa runtii hambalyo mudan aan u dirayaa waxa weeyaan wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo runtii barnaamij runtii dalka isbeddel weyn ku samayn doona samaysay, oo ah wacyigelinta waxa weeyaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii uu barto. Sida la wada ogsoon yahayna, qaanuunku waxa weeyaan wuxuu ka shaqeeyaa nidaaminta iyo hagaajinta habdhaqanka ummadda.
Waxaa runtii ayaguna hambalyo mudan in loo diro qolada Barami Bank, barnaamijka dhiirigelinta fikirka hal abuurka ee lagu dhiirigelinayo aqoon-yahanka aan halkan fadhiyana dalka jooga. Mahadnaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha barnaamijka Shaqo Qaran, uu ugu horeeyo Mr Mu'adinka iyo howlwadiinadiisa kale. Waxaan kaloon mahadnaq gaaro u dirayaa taliyaasha ciidanka qaranka, saraakiisha, macallimiinta ay ugu horeeyaan Mr Daahir iyo taliye Axmed Caydiid, oo runtii in badan, in badan, in badan waxa weeyaan aqoon-yahanka halkan fadhiya aada ula soo tacaalay. Ugu dambayn waxaan ayaga mahad gaara u diray ciidanka heeganka. Waxaa runtii ayaguna mahadnaq gaara aan u dirayaa intii aanu xarunta ku jirnay nimankii qaabilsanaa cunto karayaashii gacanta wanaagsanaa baan laftooda waxa weyaan mahadnaq gaara u dirayaa. Waxaan kaloon mahadnaq gaara u dirayaa maxaan ra'iislayaashii bilowgii ilaa dhammaadkii nala dhammaystay oo mar kasta heegan ugu jiray. Way mudan yihiin, runtii way mudan yihiin. Ugu dambeyn waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan qabaa dowladdani inay ka shaqaynayso tixgelinta koowaadna siinayso horumarinta iyo maalgashiga aqoon-yahanka. Sida la wada garanayo, aqoon-yahanku ama dhalinyartu waa maskax cusub, waa jidh cusub. Isbeddelka ummadna wuxuu ka bilaabmaa hadba siday u dhiirigeliyaan aqoon-yahankooda iyo dhalinyartooda. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baadan salaamaya. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.